Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan ii suurto gashay in aan la xiriiro Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo markaasi jooga waddanka Turkiga. Waa ku salaamay. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa bal sida aad u aragto dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland iyo dadka halkaa degan, bal arrintaa ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeye arrintaa inay dhacdo oo dad badan uu ku dhintaan oo labada dhinacba ahi, waana dad ehela, waana dad walaalaa, waana dad muslimiina, aad iyo aad baan uga xumahay. Manay ekayn inay dhacdo dagaalka, in laga taxadiray ahayd. Aad baan uga xumay.
Dagaalka mas-uuliyaddiisa yaa iskale ayaad u malaynaysaa?
Wallaahi anigu dee waad og tahay oo Istanbul baan joogay, dhakhtar baan joogay. Cidda dagaalka bilowday xogagaal kama yihi anigu. Midda kale, hadda uma baahna xaaladdu markay halkaa marayso in la yidhaahdo waxa la yidhaha haddii jiriifa timaado afxuma ha dhan, haddii dubaaqa timaadana jiriifa ha dhan. Marka meeshii mayd badan baa yaalla, geeri baa taalla, maalin walba waxa weye xabad joojintii baa socon la. Maanta uma baahna yaa bilaabay yaa bilaabay, reason ma noqonayso. Waxaa muhiima in xabaddaa si khasaba lagu joojiyo oo cid waliba u hoggaansato xabad joojinta oo aanay naf dambe ina ka dhimanin. Taasaa muhiima, taasaana soo dhaweynaya.
Somaliland waaba ku dhawaaqday golaha wasiiradu xabad joojin, haddana xabaddii waa joogsan weysay oo haddana weli madaafiici baa socotaa, dadkiina waa dhimanayaan. Marka haddii aan la helin labada dhinac siyaasadda ay isku haystaan, haddii aan xal loo helin, miyay xabad joojin imaan kartaa?
Horta waxa weeyaan xabad joojin marka la doonayo waa in ciidamada la kala fogeeyaa. Ciidamada in la kala fogeeyo oo haddii allaba leeyahay weeyaan, oo magaalada iyo shacabka dhexdiisa aan lagu dagaalamin. Waayo meelo badan bay hadday dagaal u xiisa qabaan ay iska heli kari lahaayeen, laakiin waa dembi, waa crime in dadka shacabka iyo maatada la qaxiyo oo lagu dul dagaalamaa. Marka maanta muhiimaddu waxa weeyaan xabad joojinta waynu naqaanaa shuruuday ku xidhan tahay. Waxa weeye laba ciidan oo dhunta iskaga jira, si kastay wax u dhici kartaa. Xabad qaraxday baa oo aan ujeedda lahayn baa ridi karta dagaalka. Waa in labada ciidan la kala fogeeyo. Muhiimadda aan u arkay ay ku joogsan kartaa taa weeye. Midda kale, waxaa loo baahan yahay in la helo cid dhexdhexaada oo beri ka ah xamaasadda iyo caadifadda. Waayo arrinkan waxaa batroolka ku sii shiday qabyaalad, gobollo fara badan iyo dad fara badan oo aanay khusayni ay arrinka soo geliyeen iyo tullaay reer hebel iyo aabahay goblan. Xaajadanina uma baahna, waxay u baahan tahay in loo dhibriyo, in dadkan miidiyaha ka hadlaya ee muusanowga ku wada iyo beelaha kan isu jawaabaya ee aabahay goblanli inay meesha ka baxaan, in la helo cid dhexdhexaada oo goobjoog ka noqota cidda bilowday wax iyo cidda wadda. Marka taas weeyaan. Anigu runtii arrinkaa waxaan qabaa in ciidamadana la kala durkiyo, haddii aan laba leeyahay cid dhexdhexaadana la helo oo goobjooga oo labada qoloba ixtiraamto, oo xabad joojinta marka hore waxa weeyaan, marka u horeysa waxa weeye xabad joojinta markhaati ka noqota iyo waxaan meesha ka dhacaya. Waayo wax walba waa la isku dafirsan yahay. Adaa bilaabay, adaa bilaabay bay maalin kasta taagan tahay. Madaafiic baad magaalada ku riday, kuma aan ridin. Dee markaa taasi waxay u baahan tahay cid dhexdhexaada oo arrinkaa joogta oo u gurmata oo Ilaahay dartii hawsha u gasho. Labada qolena hadday dhab ka tahay oo aanay munaafaqad ka ahayn xabad joojintu, labada qoleba ay u hoggaansamaan.
Boqor Buurmadow, waa la socotaa garaadadii ayaa meesha ku shirayay magaalada Laascaanood, shirarkoodii ayay wateen. Ayaantaana waxaa socotay qoladaas oo dhahaysa annagu Somaliland oo goonigoosada ma nihin, waxaan nahay dad midnimo doonaan nahay, ayayna baashu ka bilaabatay. Sow lama dhihi karo siyaasadda meesha ku jirta waxa weeyaan Somaliland oo diidan in qoladaas ka go'aan ayay dhibaatadu ka imaanaysaa?
Arrinka Sool iyo Sanaag sidaad og tahay waa gobollo la wada degan yahay oo ummaddu wada degan tahay oo rixim ay wada tahay oo wax weyne ka dhexeeyaan. Arrinkaasi qori caaradii uma baahna, arrinkaasi uma baahna xoog in lagu dayo. Arrinkaasi wuxuu ku soo gebagabeeyay hadduu siyaasad yahay iyo hadduu dhaqan yahayba wada hadal iyo xabadoo joogsataa. Muhiimadda waxa weeye marka waxa loo gudbi karaa tallaabada labaad ee wadahadalka ee meesha tan lagu xalilayaa waxa weeyaan in xabaddu istaagto, ciidamadana magaalada laga kala fogeeyo, magaalada laga durkiyo, magaalada faraha looga qaado. Waxa weeyaan dee intaan xalka u arkaa anigu taa weeyaan. Arrinka siyaasiga ee la isku hayana waa wax laga heshiin karaa, lagana wada hadli karaa. Xoogna cid laguma xukumi karo, cidna xoog laguma xukumi karee. Somaliland markii horena wada hadal iyo tashi baa wax lagu abiyey oo lagu abaabulay. Maantana wada hadal waxaan ahayn ay wax ku dhaqaaqayaan ma jirto oo si salmiya loo wada hadlo oo xabadda la joojiyo.
Waaye laakiin qolooyinka aad leedahay qabyaalad bay maaragtay wadaanoo way sii hurinayaan, yaad ula jeedaa boqorow?
Fikirkaan qabaa kaa weeye. Waxaa jira sida la wada ogsoon yahay dad haddii aan laba leeyahay ka baxsan, markaan toos uga hadlo dadkii la odhan jiray Soomaali Waqooyi la odhan jiray ama Somaliland la odhan jiray, dad ka baxsan, gacmo ka baxsan oo miidiyaha isaga jawaabaya, oo aad arkayso taakuladii oo la gurayo, oo aad arkayso weliba rag waaweyn oo dalka magac ku leh oo mansab ku leh oo isahoo tulla ay aabaheed gublana ay leeyihiin. Dadkaan ka hadlayaa waa dad caynkaasa, ama Daarood ha la yidhaahdo ama Irir ha la yidhaahdo ama Dir ha la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa dad dadkan wada deegaanka ah ee hadda xabaddu sida khaldan uga dhex socoto, waa cidi baasiinka kusii shubaysa. Dadkaan la hadlayaa dadkaa wey.
Laakiin marka aad eegto dadka meesha degan Laascaanood magaaladaasi, haddaan afka kugu dhufto, waa cidda Dhulbahanta loo yaqaano. Iyagaana maanta tashanayay, iyagaana meesha ku tashanayay, ku shirayay, waxayna aaminsan yihiin in Somaliland ay rabeen inay go'aan ka gaaraan. Marka sidaas baa dhibaatadu ku timid baa laleeyahay. Ma u aragtaa in Somaliland iyo Muuse Biixi maaragtay xukuumaddiisu inay doonayaan inay dadkaasi ku qasbaan oo aragtidooda ay ku qasbaan aragtida Somalilandnimada?
Anugu waxaan qabaa Dhulbahante haddii aad tiraahdo inaan qori lagu xukumi karayn, laguna khasbi karayn, aanayna u hoggaansamayn. Arrinkaa fikirkaa cidda qabtaa waa cid khaldan, waa cid haddii aan laba leeyahay maslaxadda dadka iyo dalka toonna aan ka fikirayn weeye. Marka anigu ma aaminsani inay qori isku dhiibayaan iyo inay qori lagu xukumi karayo. Arrinkaas dadka ehelkaa waxaan qabaa markii horena iyagoo wada socday Xamar tageen, maantana ama iyagoo kala socda ha ku heshiiyeen ha qaateen ama iyagoo aan wada socone, waxaan qabaa wax walba waa laga heshiin karaa. Mana qabo in qori caaradii xalku ku jiro mar walbaba.
Marka ma u aragtaa dhinaca Somaliland in maadaama ay madaafiic badan magaaladii ku rideen, dad badan ay ku dhinteen, in ay meeshaasi dembiye dagaal ka dhaceen, maadaama hubka ugu culus ee magaalada lagu burburinayo oo isbitaaladii lagu burburinayo oo goobihii waxbarashada lagu burburinayo inay ka imaanaysay dhinaca Somaliland?
Walaalow, anigu hadda waxaan doonayaa inaan oday ka noqdo, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan doonayaa inaan oday ka noqdo xabad joojinta iyo ciidamada kale raristooda. Maanta ma doonayo hadal qolana dareen iga geliya, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaan ka xumahay in dadka shacaba la duqeeyo, inaan ka xumahay in dhibaato in xabad wax lagu xalilo, in Laascaanood laga qaxo oo dhibaato ka dhacdo raalli kama yihiin. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan isku dayo cid dhexdhexaada inaan hogaamiyo oo labada qoloba, qolo walbana markaanu la fadhiisano runta u sheegno wixii aan fikir horu qabayna Hadalkan mid ka horreeyey intaan dhibaatadu dhicin baa fikir waxaan ka aaminsanaa hore u dhiibay. Maantana ma doonayo inaan mar labaad ku celceliyo, laakiin maanta waxaanan cidna u eedayn karayn. Waxaan doonayaa si aan uga shaqeeyo xabad joojin, ama madaafiic ha ahaato ama wax kaloo laysku ridaya ha ahaatee, inaan ka shaqeeyo sidii maanta meesha aan dhibaato uga dhacdayna xabadda loo joojin lahaa, markay cid dhexdhexaadana aan u heli lahaa, aan u urursado oo meeshaa gasha. Markaas cid kasta wixii ay xaq u leedahay kama indhaqabsanayno inaan idhaahno oo xaqa ku dhawaaqa baa la yidhi walow kaala maro. Marka daqiiqaddaa ay halkaas soo gaadhay xabaddu istaagto, nin baa wuxuu yidhi hilibka hala qaybiyo, wuxuu yidhi dhulka ma loo ogol yahay? Xabaddan oo socota cidina kama hadli karto, cidina ma qaban karto. Marka waxay noqonaysaa in laysku shafbeelo. Cidna lagaga adkaan maayo qori.
Labada dhinac ma la xiriirtay? Labada dhinac ma la xiriirtay oo ma kuu suurto gashay inaad midkood la xiriirto?
Xukuumadda Somaliland wax xidhiidh inagama dhexeeyo aniga personally markaan runkuu sheegayo waxa weeyaan, laakiin waxaan la xidhiidhay dad ku dhow dhow oo qaba arrinka, iyaguna fikirka aan qaba, raggaasaan u diray, raggaasaan ka shaqaynayay, iyagaa weliba farayay, maadaama iyagu xukuumad yihiin oo kala dambeyn iyo law and order leeyihiin. Dadkani waa dad shacaba oo gadooday oo hub ka qaatay, cid kasta ha u soo ciidamisee. Marka dowladdu inay mas'uuliyadda koowaad qaadato oo iyadu xabadda hirgelisa, xabad joojinta, qolyahan kalena aanay haddii aan laba leeyahay ay u qabsoomaan. Marka cidda Muuse Biixi ugu dhow dhow iyo xukuumaddiisa ayaan arrinkaa kala shaqaynayay, kalena hadlayay, culaysna ku joojinayay in dadka aan iyo magaalada aan dhibaato la waxyeelaynin baan kala hadlayay. Intaan doonaya inaan ku sheegto, laakiin garaadada xidhiidh fiican baa naga dhexeeyey. Waxaana ogahay oo huba garaadadu waxay doonayeen xabaddan dhacday si ay u dhacday hadda ma doonayo inaan ka faalloode, waxay doonayeen si salmi oo wada hadala inay wax waliba ku dhammaadaan, aan xabad caarad. Garaadada saasaan kaga warhaya.
Boqor Cusmaan, waxaad ka warantaa dowladda federaalka Soomaaliya maxay doorahoy ku yeelan kartaa, mise aragtaa in doorkii laga rabay ay ka soo baxayso?
Run ahaantii markaanan waxba qarinayn, dowladda federaalka doorkay ku lahayd arrinkan kama ay qaadan, bal waxaan odhan karaa xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda labada qolo ee meesha ku diriraya waxay qayb ka yihiin dadka dabka ku qabanaya ee tullaa iyo muusanowga iyo gurmadka ka shaqaynaya iyo haddii aan laba leeyahay difaac iyo weerar celin baan u arkaa. Marka anigan qolana ku talax tegayn, waxaa habboonaan lahayd xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaruhu inay arrinkaa ay ka howlgalaan oo waddada kaga fiican waa islaax ugu habbooni, waa walaaltinimo. Xildhibaanada labada daraf ka soo kala jeedaana waxa weeyaan waxay u dhaarteen Soomaaliya oo dhan bay u dhaarteen. Ceeb iyo ihaanay ku tahay inay sida dadka caamada ah tolaae iyo haddii aan laba leeyahay war maxaad arrinka isu muuqasho labadooda dhinaca inaan ka aragno. Marka waxaan odhan lahaa run ahaantii madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha labaduba inay arrinkaa tallaabo ka qaadaan, ay joogsato batroolka ay dowladda federaalka ragga xubnaha ka mid ihi ay ku shubayaan meesha. Taana aad baan u jeclaan lahaa, waana ka xumay inaan sidaa u hadlo.
Laakiin madaxweynaha iyo waa xukuumaddu waa ka hadleen oo Laascaanood iyo xabadda in la joojiyo waa ka hadleen. Ma siday uga hadleen ay suluugsan tahay, mise waxaa jira dad aad is leedahay qayb ayay ka yihiin colaadda meeshaas ka jirta?
Markaanan been sheegayn, anigoo waxba ka faalinayn, waxba hoos u faaqidaynin, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud lagama rabo inay baaq gura soo saarto, inay media ka hadasho. Way ka hadasho oo madaxweynuhu si fiican buu uga hadlay, prime ministerku uga hadlay, laakiin wax laga rabaa waxqabad. Waxay ahayd dadka kan isu bu'aya ee golaha baarlamanka ka wada tirsan ama wasiirada ka wada tirsani intay fadhiistaan ergo isku mid ah oo dhexdhexaada inay u soo diraan meesha ay yimaadaan oo ficil wax u qabtaan. Weli kama muuqato dowladda federaalka wax ficil oo ay meesha ka qabatay oo wanaaga oo aan hadal ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda waxaa loo u habboonayd wax hadal dhaafsiisan inay ka qabato meesha oo wada jira oo aan caadifad lahayn, oo aan qabyaalad lahayn, oo ay ka muuqato mas'uuliyadday dadka u sheeganayaan.
Adigoo mahadsan, gebagabadii, inta badan siyaasiyiinta iyo Somaliland waxay dhahaan Meeshii Al-Shabaabaa soo gashay, argagixisaa soo gashay oo ka dagaalamaysa. Fikirka noocaasi soo kula muuqdaa?
Niyow, aniga markaan run kuu sheego, dee fikirka aad ka dhawaajisay cidda aaminsani meel alla meeshii doontay joogi kartaa, laakiin anigu waxaan ogahay dadka gobolka degan iyo isimadooda iyo ehelkoodu inaanay hayn qolada aad ka dhawaajinayso, inay ceeb iyo meelka dhacna ku tahay ciddii ku eedaysa arrinkaas, waayo dee wax dhici kara maaha. Laakiin anigu ma difaaci karo inay Hargeysa joogi karaan, inay Laascaanood joogi karaan, inay meel kale ku dhuuman karaan, inay dadka isu ekaysiin karaan. Qoladaasi aan dadka la fikirka ahayn waa wax dhici kara. Muqdishoay joogaan oo dee waxa weeyaan, laakiin xukuumaddu xidhiidh lama leh oo waa dagaal baa ka dhaxaya. Marka anigu taa in lagu eedeeyo ummad dhan oo shiikh iyo shariif leh oo garaadaa, in la yidhaahdo qoladaasaan meesha joogta, arrinkana arrin kacdoon iskaga bilaabmay oo caadifad ku bilaabmay buu ahaaye, ma aha arrin haddii aan laba leeyahay aan odhan karo ciddaasaa ka dambaysay. Waana meel ka dhac baan u arkaa in lagu qiimeeyo arrinka ama luqadaasi soo baxdo, arrin aad aan uga xumahay wey.
Goormaa marka aad rabtaa inaad dhexdhexaadinta bilowdo oo aad maaragtay, maadaama aad tiri inaan dhexdhexaadiyaan jeclahay, goormaad u malaynaysaa inaad dhexdhexaadintaasi geli karto?
New garaadada, nimanka garaadada ah ee halkaa jooga waa niman u diyaara oo albaabkooda u furan yahay cid kasta. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qolada la yidhaahdo, hadday ganacsato ahayd iyo hadday ahayd tijaar ahayd iyo hadday qaab kasta oo bulshada ah, ya wax tala ah oo ka dhexeeya ay leeyihiin. Marka qaybtaa tala laga helo Somaliland, marka tala laga helo iyo cid xidho u ah xukuumadda, qolada tan way fududahay xaalkooda sidii loo geli lahaa baan anigu aaminsana.
Waayahay, marka haddaadan xukuumaddii xiriir la lahayn Muuse Biixi, asagana ay ka go'do iyo xukuumaddiisa xabad joojintu, marka way kugu adkaanaysaa soomahan inaad meeshaas guul ka keento?
May, wallaahi waxaa jirtaa de xidhiir dadban baan la leeyahay oo raggan xisbiyada ah ee mucaaradka ah ee uu maalmahan u yeedhay iyo ururada iyo dad kale oo fara badan baan xidhiir la leeyahay, laakiinse xukuumadda xidhiidh lama lihi. Aniguna diyaarumaan ahayn inaan xidhiidh la yeesho, laakiin maadaama arrinkani taagan yahay, maadaama arrinkan loo baahan yahay in la dejiyo, waanu ku khasbannahay in xidhiidh lala yeesho oo lagala hadlo hadday diyaar u yihiin iyagu. Kama dhabar qarsanayno inaan la xidhiidhno, waayo arrinka kani waddo kastuu ku imanayo, nabadi ku imanayso, dadkani ku kala ammaan helayaan, inaan ka shaqayno diyaar baanu nahay.
Aad baad u mahadsan tahay Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo khadka teleefonkan kula xiriiray isagoo jooga magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hosbital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.